Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadeena casariyaha wey waan bilaabaneynaa. Marka qof walba intaan bilaabin, qof walba meesha joogaya blanks. Good. Waa si wanaagsan. Hagaag, waan bilaabanayna haddaba. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Haddaba markii aan dib u eegno, waxaan rabnaa inaan horta aan dahabka isbuucan sidaan uga faa'iideysan karayno aan isla eegno. Dahabkan waxa weeye xaalad wuxuu ku jira xaqiiqatan aada u sareysa. Marka movekan oo dhan markii laga hadlayey, waxay ahayd tusaalahaan oo kale inuu cuno, saan idin sheegayba, inuu labadan gidaar cuno, laakiin hadda waxay u badan tahayba inuu macalkan ku darsanayaba, inuu macalkan ku darsanayo. Marka awoodda faraha badan ee uu ku dhaqaaqay inuu halkan sii gaari karayo waa wax la fili karo. Inuu soo dhacona sidoo kale meelahan kusoo noqdo ilaa iyo 24 oo kale, ilaa iyo meelahan areadan kusoo noqdona, wax iyadana la fili karayo. Sababto waxaa weye bisha hadda ilaa iyo hadda bishu waa bilow. Marka maadaama bishu bilow tahay, waxay u badan tahay inay sidaa ku dhammaanayso, inay hoos inuu soo noqon doonto, kadibna kor ayadoo joogtay 18 meelaha inay noogu dhammaan doonto hadduu Ilaahay. Hagaag. Marka maanta fursad ma ka qaadan karnaa? Haa, waa ka qaadan karnaa maanta fursad. Dib baan u eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fursaddana waa isla arki doonaa aan ka qaadan karno. Okay, marka maadaama labadan gidaar ama labadan bilood highgoodii la cunay, weliba si saahila lagu cunay, waxaan rajeynayaa in dahabku uu kusii socon doono muddo badanba, inuu buy ku socon doono oo buydana ay dheeraan doonto. In buydana dheeraan doonto. Marka buydana aynu noqonayso mid ilaa iyo 19 ama 20 ilaa iyo intaa gaari karaysa, waa wax la filan karayo. Waxaan caddeyn ka dhigan karnaa labadan bilood oo highgooda la cunay, way adag tahay in dahabku mar labaad uu hoos usoo dhaco ama hoos levelkan hoose kasii hoos maro. Marka waxaan u badinayaa, hadduu Ilaahay idmo, in uu markuu retest samaysto isla areadan, inuu as a wick uu retest ugu samaysto, kadibna uu sidaa markaas ku socdo oo ku intaas sidaa sameeyo. Marka levelkan oo adag awgeed waa ta koowaad. Labadan high oo laftigooda la cunay, there is higher chance marka in dahabka buydani ay noqonayso buy dheer dheer dheer, ilaa iyo 20 gaari karta aan is dhihi karo. At least xataa 20 gaari, xataa 19 gaari karta, ama isla areadan oo kale gaari karta. Suuqan markaa waxay monthly wuxuu samaysanayaa monthly higher higher ayuu samaysanaya, oo lower lowerkii halkaas ayuu ku dhamaanayaa. Waa sidaan qabo aniga. Marka tan bisha November Tan as a memory baa u haysan doonaa. Marka tan as a memory baa u haysan doonaa. Marka ma dhici karaysaa bishan inay wax loo yaqaano sidan sameyso? Bishan waxay samayn kartaa keliya in bodygan buuxa oo halkaa ku xirmo, kadibna isla bodygan oo buuxa inuu kor ku xirmo oo isla levelka ku xirmo. Intaasba waa suuragal inay sameyso, laakiin annaga waxaan ku hami weynahay in at least designkan uu noqdo design muddooyin badan, November laga soo bilaabo. Okay. Marka kan waa haysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka annaga tan way dheer tahay, low time frameda yararka baan opportunity ka raadsanaynaa. Weeklyga oo kale hadda isbuucan bilowday, maadaama labadii isbuuc ugu horeysay ugu dambeysaan ka wadaa, dahabka momentumka awoodda intaa la eg uu kusoo gaaray, at least waa inuu low sameysto, lowgana meelahan kale soo gaaro. Fibonaccigeena markaa eegno, halkan laftigeeda waxay noqonaysaa 0.5 iyo 0.6 dhex bartankooda. That means waxaa weeye in isbuucyada soo socda halkan laga dhaqaajiyo dahabka oo halkan aan ka buy garayno buyda dheer. Way qofkii raba inuu maalgashi fiican sameeyo uu ka qaadan karayo isla areadaas noqonaysaa. Marka waxaan hadda ku hami weynahay, ku rajo weynahay in soo dhicitaankani uu noqdo mid aad drop aad u weyn oo fiican oo si fiican usoo dhaca, halkan hoosena ay tahay meesha long time buyga aan ka qaadanin ama aan ka raadinayno. Marka areadan hadda uu u dhowaaday ma tegi karaya? Ha, waa tegi karaya areadan inuu tago oo haddana soo dhacona, ayadana waa possible, laakiin mar walba inuu bartan dhicitaanku ahaado meesha moveka ugu badan laga qaadanayo buyga waa areadan hoose, waa 20, areada 20 ilaa iyo 06, 1706 ilaa 1720. Marka intan baaba yareenba oo move aad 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 u weyn ah. Marka at least xataa maadaama labadan week momentumka intaa leegu kusoo dhaqaaqay, waa inuu pullback yar samaysto. Pullback haba yaraado hadduu rabo, halka ha gaaro, kadibna ha soo dhaco. Marka halkan aan ka sell garayno, halkan aan ka buy garayno, halkan aan ka buy garayno, labadaasba intaasoo positionba aan haysano. Marka dailygan waxaa arkaysnaa xataa lafteeda markii dailyga saa loo yimaado in meeshani ay tahay meeshii dahabka laga soo dhaqaajiyo oo baseka ahayd. Base buu ahaa halkan oo in muddo ah. Triple top buu samaystay, waa jebiyey. Intaasoo dhan baa ka faa'iidaysanayna, waa la soconay. Levelkan waa jebiyey. Halkan oo lafteeda level hoose ah waa meesha hadda Uu lagu howlgaraynayo ama lagu hayo, sida aragtaanba meesha hadda lagu hayo oo lagu howlgaraynayo. Marka meeshan ma ka soo dhici karaa? Possibly waxaan siinayaa chance 70% ah, maadaama movekan uu ahaa move aan nasiino lahayn. Moveka markuu nasiino leeyahay iyo markuu nasiino lahayn way kala duwanta. Kan nasiino ma lahayn. Marka nasiino fiican oo retracement ah ilaa iyo 1725, 20, 28 inaan isbuucan aragno baan qabaa, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Eebe idmo. Marka hadda saakoo kale wuxuu samaystay wick ama seen ayuu samaystay. Seentan markaa uu samaystay waxay caddeyn buuxda u tahay meeshan inuu gidaar yahay, rejection weyn uu kala kulmay. Marka inuu soo dhaco oo soo dhicitaankan uu yimaado ilaa iyo halkan uu yimaado soo dhicitaanka, waxaa laga yaabaa in halkan inta lagu howlgaraynayo, lagu celcelinayo, ay time qaadato, time badan inay qaadato. Marka maadaama aad idan isbuucan wax signala inan qaadanin, maadaama isbuucan wax signala inan qaadanin suu u bilowdayba, cafwan, shalatan mid qaadana filaya, stop lossku nooga dhacay. Halkan uu hadda joogo inooga sell gareeya. Marka annagoo TP-geenana uu noqonayo 17, 25, 28, 25 probably. Maxay gidaarka meesha ugu dhow waa 25. 25. Marka waxaan qaadanaynaa risk ah inaan wax loo yaqaano aan howlgaraysano ama haysano ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa. Marka imisa pip weeye? Waa almost 480 pip weye, 500 oo pip weye. TP-geena saa loogu eego 500 oo pip weeyaan. Marka shantaa boqol oo pip baan waxaan risk u gelinaynaa oo risk yar aan u gelinaynaa. Dabcan ma yaraanayo stop loss 500 oo pip hadduu stop lossku yahay, TP-ga hadduu yahay. Markaa seenta gadaasheeda almost 98 pip noqonayo, 98 pip noqonayo. Marka the lowest risk isticmaal ama riskiga ugu yar oo ugu macquulsan isticmaal, tradekan ma sell garayso. Shantaa boqol oo pipna probably waxay noqonaysaa inta week aad u baahneed oo dhan, hadduu Ilaahay idmo. Okay, halka waa stop losskeena, TP-geenana waa halkaa. Okay, marka ma yara, waa 500 pip, xaqiiqatan ma yara, that's a lot. Marka taana waa fursad swing trade ahaan aan idiin siiyey oo aad kaga maarmaysaan inaad wax tradekan kusoo noqotaan in badan. Ilaa iyo halkanna heesta ilaa iyo 500 oo pip wey. Marka waa intay aad isbuuca u baahneedeen. Intanna waxa macquula marka in soo dhicitaankeeday qaadato maanta, tomorrow beri ah, waxaas dhan inay qaadato. Marka Ilaahay unbaa garanaya timekay noqonaysa, laakiin idinku isticmaala the lowest risk. Waad garateen sooma? Waxaan filaya tradekan waa ku jirtaan.
Haddaad fahanteen, 11 isoo qora. Stop losskana waa 1786.66, TP-gana waa 1726.44. Waxaan filayaa inaad u gasheen in stop losska idinka taabtay. Okay, stop loss is a part of the game. Exactly, waa ku dhacayba. Waxaan filayaa.
Inaan dahabka sugno ilaa iyo uu movekan dhamaysanayo, at least 18 inuu soo gaaro inaan sugno. Sababta waxaa weeye, aad ayaa loogu wadaa dahabka kor, aad ayuu wax loo yaqaano nasiina la'aan ama noqosho la'aan ayuu aad u kor ugu socdaa. Marka waxay u badan tahay movekan inuu halkan gaarayo, welibana si xawli ah. Marka hadduu marba uu rejectionkan kore uu ixtiraami waayey oo retracementiga ah, aniga weli waan ku jiraa baa arday soo qoray. Walaahi walaalo, horta aad ku jirtid dhib ma laha, laakiin bahalkani awooddiisa waa la wadaa, waana uu jebiyey already. Ma umalaynaynin inuu jebinayo highgan, inuu jebinayo totally ba umaana malaynaynba. Tradekana meeshaasaan ka qaadanay. Hadduu marba highgan uu jebiyey, there is high probability inuu mataqaanaa ilaa iyo 90, 90 ama 80 05 meelaha inuu gaarayo. Way u badan tahay inuu ka gaarayo. Marka let's wait, at least aan bal sugno fursad kale oo waxa loo yaqaano aan sugno another opportunity kale aan sugno. At least opportunity oo halkan kusoo gaara aan sugno ilaa iyo 90, 90 oo kale aan sugno meelaha. Maxay chancekan uu bahalkan uu ku socdo ama awooddan meeshan hadduu kasoo dhici waayo hadda aan ka qaadanay tradeka, ma umalaynayo meel kale uu kasoo dhacayaba inay jirto. Marka waxaan sameynaynaa, waan sugaynaa, waan iska sugaynaa, wax kale ma jiraan. At least meeshan 90 oo kale soo gaaro. Wixii update insha Allah qolkan idin kusoo dirayaa hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan xiisadina maanta kusoo gabagabeynayaa. Losingkana mar walba inaad trade ood lose garaysidna waa qayb kamid a tradeyada ama part of trade. Wax walba oo profit oo aan sameyno kama turjumayaan in mar walba 100% aanu nahay. 100% iyo suuqaani ma jiraan, 95% oo kale yes. Waanigii oranaya markaan tradekan qaadanaynay, isticmaala the lowest risk ama riskiga kan ugu yar. Marka insha Allahu tacaala tacwiid fiican iyo chance kale oo fursad ka badan tan 500 pip ee hadda aan sheegnay, ayadoo ka badan ayaanu ka helaynaa hadduu gaaro meeshii aan rabnay. Marka si safe ah ayuu noogu soo dhici doonaa. Qayb badan baa idin jeedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.